Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay.
Dowladda federaalka oo shaacisay xogta howlgal saacado badan qaatay oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Mareykanka oo ballanqaad culus u sameeyey Xasan Sheekh kadib qaraxii lala beegsaday, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ugu falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka kadib markii uu dalab culus ka helay dowladda Hiistaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa mar kale dib ugu laabtay furimaha hore ee dagaalka, xilli ay mar kale ay u muuqdeen in ay si toosa dowladdiisa u wado qorasho dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa si toosa loogu soo dhoweeyey magaalada Cadale, iyadoo halkaas uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Cadale, taasoo mar kale u muuqato in Xasan iyo dowladdiisu ay si weyn u taageerayaan dagaalka dhanka argagixisada, ayna hadda u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku uu ka baxayo, ayna dhabaha saareen dowladnimada Soomaaliyeed dagaal toos oo ka dhanka ah kooxda argagixisada iyo in dalkan laga ciribtiro gebi ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu waa gudaha magaalada Cadale waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha iyo talisada ciidanka qaybahooda kala duwan ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo la sheegay in ay si guud uga shaqeynayaan kormeeridda iyo kurgelidda weerarada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan ayaana gaaray degmada Cadale. Madaxweynaha ayaa u kurgelaya fariimaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgalka xoreynta dalka, isagoo jiidda hore ee kulamo kula qaadanaya halyeeyada ciidamada qalabka sida ee madaxda iyo sidoo kale bulshada deegaanka, si loo sii ambaqaado guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka dhanka kooxaha argagixisada ee ka soconaya qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle ku bogaadiyey garab istaaga ay u muujiyeen ciidamada qaranka, isagoo xusay awoodda ay maanta u leeyihiin dhammaystirka howlgalka xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisada iyo dib u hagaajinta deegaanada laga xoreeyey cadowga oo ay ka jirtay nolol iyo duruufo adag, haddase ay u muuqato in dalku uu dhabaha u qaatay sidii loo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah oo duulaan toosa ku haya ee dalka Soomaaliyeed una diidan nolol iyo sidoo kale in dowladnimo Soomaaliyeed dalkan ay ka hana qaado. Dhinaca kalena, Imaaraadka ayaa ballanqaad culus siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii gacanta loo geliyey ee dalabaad ka yimid dowladda isaga Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh u ballan qaaday taageero military iyo mid farsamo. Dhankeeda, Mareykanka waxay ballanqaad u sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qaraxii cuslaa ee dhowaan la beegsaday, xilli mar kale ay u muuqatay in Mareykanku ay sii laba jibaarayaan taageeradooda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa si kulul uga hadashay weerarkii qaraxa ahaa ee maalin ka hor agagaarka madaxtooyada, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, lagula eegtay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu kusii jeeday furimaha hore ee dagaalka. Mareykanka ayaa ugu horreyntii tacsi u diray ehelada ay dadkoodii ku dhinteen weerarkaasi, halka intii ku dhaawacantayna uu rajeeyey caafimaad degdeg ah. Sidoo kale, Mareykanka ayaa ballanqaad culus u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, wuxuuna sheegay inuu sii xoojinayo taageerada joogtada ah ee uu siiyo. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay qaraxaasi. Shacabka Mareykanka waxay mar kale xaqiijinayaan taageerada joogtada ah ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed kuwa dhaawaca ah. Waxaan rajaynaynaa bogsiin degdeg ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Africom. Sidoo kale, waxaa qoraalka lagu bogaadiyey horumarada ay ku tallaabsatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee argagixisada kula dagaalamaya jiidaha hore ee dagaalka. Midowga Yurub ayaa isna taageero tan lamida u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qaraxii 18-kii bishan lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Dhankooda, dowladaha Imaaraadka iyo Qatar ayaa iyaguna horey u taageeray dowladda, iyagoo ka xumaaday weerarkii qaraxa ahaa ee Madaxweyne Xasan lagula eegtay afaafka hore ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya.
War ka soo baxay Midowga Yurub ayaa waxaa lagu yidhi: Midowga Yurub wuxuu mar kale xaqiijinayaa siday uga go'an tahay in uu taageero dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto khawaariijta iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ee ururka Midowga Yurub oo si guud u taageeray dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaraxa lala beegsaday kolayada Madaxweyne Xasan uu hogaaminayey ayaa noqday mid ka mid ah wararka ugu hadlaynta badan ee ka dhaca gudaha Soomaalida, waxaana si guud arrintan uga tacsiyeeyey guud ahaan madaxda caalamka, si gaar ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ururada iyo hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya taageera, taasoo hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan weerarkaasi uu ka helay libin siyaasadeed iyo mid ka dhana dagaalka argagixisada inuu dhab ka yahay muujinayso oo caalamkii uu ku taageeray. Dhinaca kale, dowladda ayaa shaacisay ugu dambeyn xogta howlgal saacado badan qaatay oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal saacado badan qaatay oo ka dhacay xalay gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Howlgalkan oo si weyn loo qorsheeyey ayay ciidanka qaranka ay ku beegsadeen horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan ee kooxda, kuwaas oo ku shirsanaa duleedka deegaanka ee Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa u dhacay sidii loo agaasimay, waxaana la toogtay dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii goobtaasi joogay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la toogtay dhammaan horjoogayaashii maleeshiyaadkii goobtaasi joogay, kuwaas oo awoodi waayey inay ka baxsadaan ciidanka gaarka ah ee dowladda oo ku howlgalayay xog sirdoon oo dhammaystiran, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda. Dowladda ayaa sheegtay in guul uu kusoo dhammaaday howlgalkan oo qaatay saacado badan. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa ku jebiyey ee Shabaab weerar nacaarinimo ay ku soo qaadeen nawaaxiga deegaanka Sabiib Caanoole, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesiyaasha qaranka oo ku jiray feejignaan buuxda ayaa markiiba ka hortagay weerarka kooxda, halkaas oo uu ka dhacay dagaal saacado qaatay, ugu dambeyntiina lagu buriyey kooxdaasi. Cadowgu waxa ay goobta uga carareen meydadka tobanaan maleeshiyaadkooda ka mid ah, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda ka soo baxay. Waxaan duco u diraynaa geesiyaasha ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay howlgalkaas. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa guulaha ay ka gaareen khawaariijta, waxaana u mahadcelinaynaa saaxiibada caalamka ee gacanta joogtada ah na siiyay, ayuu yidhi dowladda federaalka war ka soo baxay. Waxaana howlgalkan uu noqday kii ugu dheeraa uu waqtigii gaabnaa ee haddana saacado badan qaatay xogtiisa in la baahiyo oo lagu beegsaday kooxda argagixisada ah, laguna soo afjaray weerar ay qorsheynayeen kooxdaas inay ku qaadaan Shabeellada Dhexe, balse ugu dambeyn isla iyagii cashir loo dhigay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.